Dee dad dowlad leh oo qaran leh, qaran weliba la ictiraafsan yahay, idinkoo ka socda ayaa xajaysaan sanadkan insha Allahu tacaala.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Waxaa kaloo mahadnaqanaa wasaaradda diinta iyo awqaafta oo uu matalayo wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo shaqaale weynaha wasaaradda. Waa madal mudan in la soo abaabulo in xujaajta sanadkan xajka tegaysa 1447, 2026 in lays xasuusiyo axkaamaha muhiimkaa aad iyo aad bay mudan tahay. Culimmadu baa joogta oo kala duwan ereyayna odhan doonta, lakiin waxaan is xasuusinaynaa Ilaahay inaynu ka baqno, xadhigga Ilaahay aynu qabsanno, maadaamaan u diyaar garoobayno acmaal saalixa, tiir ka mida tiirarka islaamka, inaan la nimaadno towbadkee dhammaystiran. Markii uu Camr ibnu Caas nebiga heshiiska la gelayey, wuxuu uhi shardi baan gelayaa. Wuxuu uhi shardigaad gelaysaa muxuu yahay? Wuxuu uhi dembigayga in la dhaafo. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, miyaadan ogeyn Camrow in islaamku tirtiro wixii ka horreeyey, oo hijradu ay tirtirto wixii ka horreeyey, oo xajkuna uu markaa tirtirayo dembiga? Marka maadaama munaasabaddaa u diyaar garoobayno auna dhowaaday, xadhigga ilaah aan qabsanno, aan toobad keenno. Qodobka saddexaad, qofka muslimka ah axkaamtu marna waa fardu cayn, marna waa fardu kifaaya. Camalka markaad gudagelayso ee doonaysa inaad qabato, qof kasta waxaa laga rabaa inuu barto wixii laga rabay. Barashadu maaha inaad wax aqrido, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay inaad maqashay. Axkaamta shareecadu waa maqal weeyi. Marka axkaamta ku saabsan xajka, hadday tahay tiirar iyo hadday tahay waajibaad iyo hadday tahay shuruud iyo hadday tahay sunan, waxaa lagaa rabaa inaad hadda ka sii bogato.
Ilaahay waxaynu rajaynaynaa inuu inaga aqbalo acmaasha xajka dhammaan xujaajteenna oo duyuuf raxmaanana Ilaahay ducadooda uu inoo aqbalo. Waxay diintu ka warramaysaa xaajiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu magan u yahay oo Ilaahay uu ilaalinayo wixii uu ka tegey iyo isagaba. Marka waa camal qaaliya, sidaa uu Doctor Ciise sheegayay, alxaju almabruur laysa lahu jazaau ila aljanna. Xajka la aqbalay ee mabruurka ee lagu samafalay abaalkiisu waa janno. Ilahay waxaan idiin weydiinaynaa Ilaahay jannadeeda kaga abaalmariyo xajka qaaliga ummadda Ilaahay daraaddii u gudanaysaan oo rugnigeeda shanaada. Waxaa muhiim inoo ah xafladdani inay tahay xaflad la isugu yimaado tii ugu qiimaha badnayd oo aynu fulinayno ruknigii shanaad ee arkaan islaamka oo Ilaahay inagu addoonsaday, fawaa'idiisuna ay badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan inoo weydiinayaa inaynu baasaboorkeenna ku xajino Somaliland biidni illaahi tacaala xajka xiga, sababta oo imika intaa Somaliland ka xajinaysa waxaa laga yaabaa nin walba inuu baasaboor ajanabiya sito. Markaynu sidaa noqonayno waxaad moodaa inaynu sumadlaabo noqonayno. Waajibna waxaynu waa dowlad iyo shicib iyo culimaba calaamadeenna inaynu ku xajino baasaboorka Somaliland, inaynu ku xajino, in Ilaahay nagu simo bishaa bisheeda biidni illaahi tacaala.
Wakhtigu waa gaaban yahay. Xafladdan waa xaflad qiimale weeye. Marka hore wasaaradda waynu mahadnaqaynaa. Waa runtii hawl cusub oo inoo bilowday in xujaasha dalka ka tegeysaa lasii sabootiyo, lasii dardaaro, la amba bixiyo, loona sii duceeyo, iyagana duca laga codsado. Waa shay qaaliya weeye. Marka wasaaradda waa ku mahadsantay hawsha ay bilowday, khayr laha siiyo. Markaan usoo noqdo mawduuca la isugu yimi, waxaan filayaa halkan dadka fadhiya intooda badani inay maanta u diyaar garoobeen inay beytkii Ilaahay u xajaan. Soosaa maaha? Laba erey ama saddex erey baan ku hadlayaa. Waxa weeye, kow, meeshaynu u soconnaa waa beytkii Ilaahay subxaana wa tacaala. In badanna waa lagu tamaniyayay halkaa Ilaahay mar inuu geeyo. Ilaahayna subxana wa tacala ciddii u ogolaadunbaa tagta. Marka hore Ilaahay aan ku mahadina tabaaraka wa tacaala in Ilaahay noo sakhiro oo ina gaadhsiiyo.
Oo aynu beytkaa Ilaahay soo ziyaarano oo aynu u xajno oo Ilaahay dembi dhaaf kaga doono, mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaadna aan isweydiino ujeeddada aynu halkaa u marayno. Bani aadamku way safraan, safarro kala duwan bay galaan, ganacsi baa loo safraa, dalxiis baa loo safraa, qaraabo maata qaraabo salaam baa loo safraa. Safarkeenu intaaba uu ka duwan yahay. Ilaahay baynu u safrnaa subxaana wa tacaala. Addoommo Ilaahay baynu nahay, beytkii Ilaahay baynu u soconnaa. Marka waa inaad niyadda gelisaa Ilaahay maxaad kula kulmaysaa subxaana wa tacaala, Ilaahay maxaad la hortegaysaa. Ilahay wax weyn baynu ka doonaynaa. Waxaynu ka doonaynaa sidaa axaadiistu tilmaantay inaynu halkaa ka soo noqonno innagoo dunuubteenni la dhaafay. Maalintii aynu wax kala garanay amba aynu dhalanay ilaa maanta, qof walba dembigiisa iyo buggiisa wuu xisaabsan yihi. Ilaahayna waa ogyahay subxaana wa tacaala. Intaaba ina naga masaxaa baynu doonaynaa, soo maha? Intaaba in lagaa masaxo noloshaada waxa dembi soo gashay ma hawl fudud baa? Hawl fudud maaha. Marka kow waxa ah Ilaahay subxana wa tacaala qalbiga Ilahay aan la hortegayno inaynu diyaarsanno, quluubta aynu diyaarsanno, aynu ku diyaarino inaan horta inagu xisaabtanno, inu toobad keeno. Toobadkeenka macnaheedu waxa weeye naftaada meel la gal, dabeedna xisaabi, dabeedna Ilahay baad hortegaysaa. Naf yahay, maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Weydii, adigoo qalbigaagu diyaar yahay oo daahir yahay oo toobad keenay, Ilaahayna wuu ku qaabilaya subxaana wa tacaala.
Runtii waa maqaam iyo meel aad iyo aad muhiim ah, lagagana hadlayo wax weyn oo muhiim ah. Waa arrin runtii aynu ugu mahadnaqayno uguna ducaynayno wasaaraddeennu inay soo qabanqaabiso xujaajteenna sanadkan waddanka ka dhoofaya in lasii wacyigeliyo, oo iyadoo wacyigelinta rasmigii ay xamlad walba iyo xujaajteeda ay la socon doonto, haddana dee inaynu isa sii sagootino oo isku sii ducaynaa iyaduna waa muhiim. Walaalayaal, run ahaantii xajku muhiimadda uu leeyahay culimmadaa tilmaantay, oo taasun baan sii akidayaa. Waxaa kaloon raacinayaa uun rixladaa iyo safarkaa aynu u baxaynaa waa rixlatun iimaaniya, waa safar iimaani ah, waa safar cibaado, waa safar aynu ku gudanayno rukni arkaanteennii islaamka ka mid ah. Waxaa markaa aan walaalaheen sii xasuusinayaa uunoon usii guntayaa oo intii culimmada ay hore u tidhi aan ku sii akidayaa, halkaynu u soconnaa waa meel qiimo badan, wakhtigaynu soconnaana waa wakhti qiimo badan. Waa ruux nasiib leh ruuxa beydkii Alle booqday ee Ilaahay marti u noqday. Waa arrin aad iyo aad u weyn. Wa xaqun cala almazuuri an yukrima zaa'irah. Waana hubaal oo waa dhab Ilaaha martida loo yahee la booqday inuu sharfayo cidda halkaa tagtay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii u tagtay. Haddaba walaalayaal, si aynu wanaagga iyo khayrka xajka u helno, laba qodob ayaa muhiima inaynu ku dadaallo: alsabru waalijtihaad. Labadaa qodob ee dulqaadka iyo dadaalku waa ka aynu ku xasilin karno hadafka aynu halkaa uga safarray. Hadafkaynu u tagnay ee ah inaynu rukni soo gudanno, dembi dhaaf Allana soo helno, jannana ku guulaysanno, waxay noogu suurtogelaysaa kow, alsabru wataxamul. Malaayiin dad ayaad dhex gelaysaa, wax fara badan baa kula kulmaya, waa inaad dulqaad iyo sabir yeelato. Dulqaadka waa inuu kuula socdo dadaal nafhurnimo leh oo aan hagrasho lahayn, waayo halkaa aad tagtay inaad dib ugu soo noqon ma hubtid. Marka waa inaad dadaasho, waa in daqiiqadaha iyo ilbiriqsiyada aad xaggaa joogtaa ay kuu tirsan yihiin.
Barakaatuh. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadleh. Kadibna wasaaraddeena soo qaban qaabisay kulankan, howlna gelisay in la wacyigeliyo oo lala sii dardaarmo oo lasii tabantaabiyo xujayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey sanadkan inay ka mid noqdaan cidda ajiibaysa dhawaqii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam ee Ilaahay uu ku yidhi: waadin fi lxaji, nacam, waadin linnaasi fi lxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Dhawaqaas dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoray sanad walba waa dadka taga weeyaan. Sanadkana insha Allahu tacaala inta halkan fadhida iyo inta kale maqan ee diiwaan gashanba waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu u dhammaystiro oo iyagoo nabad qaba oo caafimaad qaba oo dembigoodii la dhaafay oo camalkoodii la aqbalay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo celiyo. Hadal badani meesha kama furna, culamo fara badan baa hadashay, wax badan baa dadka loo sheegay, intaasoo ay si fiican u weeleeyaan, hadhow toolana ay u dhaganuglaadaan culammada la socoto. Acmaasha xajku way badan tahay, waana waxaa qofku uu mar soo gudanayo oo hal mar laguma wada qaban karo. Ilaa iyo culammada islaamku ay markaa sheegeen 4 khudbadood inuu xajku leeyahay, oo mar walba acmaasha dhow ee ilaa khudbadda kale laga gaarayo qofku uu qabanayo loo sheegayo, waayo hal mar baan wixii aanu qofku ku wada qaban karin. Marka waxaynu aada ugu dardaarmaynaa un xujayda in ay ka warqabaan hadallada culammada, inay muxaadarooyinka xajka ku saabsan aada u dhegaystaan, in wixii ay akhriyi karaan ee xajka laga qoray aada iyo aada u akhriyaan. Waraaqo yar yaroo anigu aan qoray baa jiro ilaa dhowr iyo toban beij ah oo arrimaha xajka ku saabsan. Sanadkii horena malaa xajka lagu qaybiyey, dadka qaarkood loo qaybiyey. Sanadkana waa laga yaabaa insha Allahu tacala dadka qaarkood inay soo gaadhaan. Kuwa iyo wixii kale qofku uu heli karo ee xajka ka hadlaya iyo qaabka loo gudanayo inuu qofku akhriyo. Hadduu af carabiga garanayo kutubta ciiddaasi ka badan tahay, haddii aanu garanayna af Soomaali uu yahayna wax waa la helhelayaa. Markaa qofku inaanu isagu isdayicin, culammadiina waa helayaa, qoraal waxoogaa intuu doonaba ha la ekaadee qoraallana wuu helayaa. Qofka isaga ayuunbaa la doonayaa inuu dadaalo camalkaa weyn ee uu soo qabanayana in aanu ka noqonin wax markaa waxa weeyaan ka xumaaday, isaga oo aan waxba u marxin, wakhti ka baxay, maal ka baxay, ay ka baxday markaa waxa weeyaan dee juhdi iyo dadaal uu ka baxay. Haddana haddii wixiisii ay noqdaan wax aan markaa hagaagin, dee waa khasaaro weyn. Waxaana laga yaabaa wax yar oo aad maaragtay waxa weeyaan dadaaloo aad bixin lahaydoo bal hadda xagga aqoonta iyo cilmiga ah in ay wax badan kuu sixi lahaayeen oo kaa soo xumaaday. Marka arrintaa inaana dhayalsan ayuun baan aada iyo aad dadka ugu baraarujin lahayn. Baaraka allahu fiikum. Intaasaan anigu hadalkay kusoo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Runtii waa madal aad iyo aada u qiimo badan oo runtii tusaysa baraarug iyo wacyi, hadday noqoto xagga dadka xujayda ah ee sanadkan doonaya inay soo xajaan, iyo hadday noqoto wasaaraddeenna oo runtii la odhan karayo noocan oo kale kolleyba ogaalkayga waa ugub, tusaysana runtii isbeddel iyo horumar iyo hal abuur iyo haldheeriba tusaysa. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo tiimkiisa iyo madaxda kale fadhida iyo culimada iyo xujaydaba. Runtii kelmadihii waa la yidhi, laakiin waxaan doonayaa un inaan tilmaamo ahmiyadda aqoontu ay u leedahay cibaadadan gudashadeeda. Iska daa qof aan waxba barane, culimmada qaarkood oo aan hore u xajin ayay ka qasantaa. Waxaan xusuustaa waqti waqtiyada ka mida inaan kula kulmay Maka nin sheekha oo weliba kutubta dhiga, tafsiirka dhiga, ayaan kula kulmay maalintii 11aad ee ku xigtay maalintii ciidda, ama la odhan karayo maalintii koowaad ee ayaamu tashriiqa, ayaan Maka kula kulmay goor bacda alcasara, isagoo bustihiisii iyo alaabtii Lala tegayey ee Mina lagu joogay ama lagu joogay Carafa sita. Waxaan weydiiyey, waxaan ku idhi, miyaadan noqonaynin, miyaadan mabiidkii u noqonaynin? Wuxuu idhi, waan soo tacajulay. Maalintuu marayana waa maalintii 11aad. Culimmadu way garanaysaa ninkaasi inuu faham khaldan qaatay. Waxaan ku idhi, oo sidaad u tacajulaa? Tacajulkii lamaba gaadhine. Markaasuu aayaddii deliishaday. Sida waxaa ghariiba inuu aayaddii deliishaday, faman tacajala fii yowmayni. Markaasaan ku idhi, tacajulka can yowmayni lama odhan, waa fii yowmaynin, ee maalinta labaad ee ayaamu tashriiq markaad dhammaysato ayaa tacajulku kuu bannaan yahay. Marka waxay tusaysaa in qisadaa u soo qaatay waa qiso aan anigu arkay. Dee culimmada qaarkood oo aan soo xajin oo kutub qoray oo sacyiga bayna Asafa walmarwa 14 shawd ka dhigayna way jireen.
Walaalayaal, runtii qodobka uu walaalkay igu calaamadiyey waxay ii soo hoosgeli doontaa aayaddan Qur'aanka ah: faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj wamaa tafcaluu min khayrin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: faman farada fiihina alxaj falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Qofka isku faral yeela ama niyooda xaj ee u qastiya beytka Ilaahay, saddexdaa arrin ayuu iska ilaalinaya. Waa inta camalka xajka lagu jiro rafadku, fusuuquna waa intaad waddanka joogto o dhan, jidaalkana marnaba ma fiicna, aan wanaagsanayn, cilmiga ku dhisnayn. Walaalayaal, xaajigu Ilaahay wuxuu iskugu daray laba arrin: afdalu lmakaan wa afdalu zamaan. Goobtii ugu wanaagsanayd dhulka Ilaahay ee ugu fadli badnayd way halka xajka uu ka dhacayo ama camalku ka dhacayo, waa beyt Illaahi alxaraam, Maka Almukarama, Ilaahay dhulkiisa halkii ugu sharaf badnayd iyo ayaamihii ugu sharaf badnaa ayaamaha Ilaahay oo ah cashru Dilxija, walfajri walayaalin cashr, ayaamuhu Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Marka xaajigu Ilaahay wuxuu u kulmiyey goobtii ugu qiimo badnayd ee camalka lala yimaado, lagula yimaado halkaa 100,000 ee jeer laysu laalaabay camalka khayrka ah, iyo maalmihii uu Nabigu yuri sala Allahu caleyh wasalam, camal kasta oo la qabto oo maalmaha ka baxsan ma gaadhi karo camalka la qabto ayaamaha xajku u dhacayo. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam hal qof buu ka soo reebay, waa nin jihaad u baxay oo maalkiisii iyo naftiisii aan waxba la soo noqonin. Kaa mooyaane cid gaadhi karta ma leh camalka Ilaahay uu ina siiyey iyo wakhtiga uu beytkiisa ina geeyey iyo goobta uu ina geynaya subxaana wa tacaala.
Waxaan ka socdaa shirkadaha idiin sahlay ee idiin oggolaaday ee idiin taysiiriyey ee idiin fududeeyey in guriga Ilaahay aada xarmataan. Shirkadahaasi waa shirkadaha kootada waddanka barakaysan ee Sacuudiga ama Makatul walmadiina barakaysan ka soo qaaday ee inoo keenay waddankeenna Somaliland. Iyagana waxaan leenahay jazaahu Allahu khayr, waayo maynaan xarmaneenba oo xaramka maynaan tagneen, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Shirikaadkaasi waxay ku dadaalayaan si aan xashka sida aan u gudanayna, culimmadiiba ay ka dhawaajiyeen, sida qiimaha badan ee ummaduhu ay u gutaan inaan u gudanno ayay shirkadahaasi 24-ka saacadood heegan ay idinku yihiin. Waxaa ka mid ah guryihii bay idiin kareeyeen, fiisahay idiin soo saareen, baasaboorradii bay idiin soo saareen, diyaaradihii iyo falaydadiibay idiin habeeyeen. Quuluu alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ha, waa inaad Ilaahay ku mahadisaan. Faana nagama aha oo ha u malaynina inaan awood iyo karti iyo ragannimo iyo codkarnimo iyo waxa aan ku helnay, laakiin bitawfiiq illaah.
Subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa xajkaas inuu Ilaahayta inoo fududeeyo. Ilaah noo fududeey, Ilaah noo waafaji. Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Aynu ugu talagalay xujayadeenna Somaliland ka tegaysaa in aynu sii sagootino, sii wacyigelino. Culimo badan inoo joogta, hadalka badin maayo, mahadnaqay waa mahadnaq culimada ay soo ajiibtay ee qaarkood shalay aan u sheegnay, waxaana khayr Ilaahay siiyo.
Waxaan filayaa wacdi iyo waaniyo wax sheeg waxaa dhammeeyey culimmadii halkan ka hadlayey iyo culimmadii kale iyaguna ka socday shirkadaha kala duwan. Annaga waxaa noo bannaan oo keliya waxa aanu taaranayno ama tarayno ama ku taageerayno duyuufa raxmaanka tegaya beydkii Ilaahay. Waxaanu ugu talagalnay haddaanu nahay Dahabshiil Group si ay ugu fududaato xajku ugu fududaado oo caqabado badan aanu uga furanno. Waxaanu ugu talagalnay horta marka hore dallado ay ka hadhsadaan bacadka ka hadhsadaan 400 oo dalladood oo iminka la idiin qaybin doono. Waxaa kale oo aanu idiin diyaarinay Dahab Plus si aan aydan caqabad ugala kulmin kharashku markuu idinka go'o, oo aad si fudud akoonkiinni ugala soo baxdaan, lacagta ugala soo baxdaan, kadibna ugala baxdaan ATM-yada ugala baxdaan Sacuudiga. Waxaa kale oo uu idiin fududaynayaa Dahab Plus, isla markaa tagtaanba ninkii isticmaali garanaya inuu la soo dego eSIM cardka online-ka, inuu la soo dego, isla markaana aanu uba baahan in SIM card uu soo iibsadee uu si hawl yar u isticmaali karo. Dhowaan waxaan booqday meesha la yidhaaho Hindiyaan tegey, habeenkii goor dambaan tegey Hindiya. Isla markaan hodheelka ku degayba waxaan la soo degay eSIM online aan la soo degay, horaan ka isticmaalay, dadkii magaalada aan ka doonaya kula hadlay, dalkii kula soo hadlay, ilaa aan soo noqonayeyna aan marba ka tobabgaraysanayey Dahab Pluskayga iyo akoonkayga ka tobabgaraysanayey. Inamaa idin tusi doona sidaa loo isticmaalayo ee loo furanayo. Adeegyadaasna waanu idiin sahlaynaa. Qofku wuxuu kagala bixi karayaa akoonnada uu ku leeyahay xawaaladda iyo akoonnada uu ku leeyahay bangiga.
Horta waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inuu Ilaahay idiin soo aqbalo acmaasha wanaagsan ee aad soo falaysaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad dalka iyo dalkaba usoo ducaysaan, Ilaahay inuu abaarta inaga saaro. Runtii qofku xaajigaahi marka uu safarka noocan oo kale u baxayo wuxuu u baahan yahay waxyaabo maaragtay safarkiisa u fududeeya, si acmaasha uu gudanaya ay u noqoto mid maaragtay aan lahayn welwel, mid aan lahayn, maxaan ku idhaahdaaye, disruptions kale oo uu ka welwelo. Qofku wuxuu u baahan yahay marka laga yimaado waajibaadka xajka iyo acmaashiisa iyo shuruudihiisa, wixii uu noloshiisa ku maarayn lahaa. Marka aad xaramka tagtaan waxaad u baahan tihiin hoteello aad degtaan, waxaad u baahan tihiin waxaad cuntaan, waxaad u baahan tihiin shopping, waxaad u baahan tihiin service kale, waxaad u baahan tihiin waxaad basaska ku raacdaan. Ma jiro dhaqaale idinku horreeya xaggaas ee waxaad sidataan waa dhaqaalihiinnii idinku jiray moobiladiinna. Telesom ahaan waxaanu idinku bishaaraynaynaa inaydinka welwelin dhammaan wax walba oo baahidiinna oo ku saabsan inaad maaragtay hoteel degtaan oo lacag iska bixisaan, inaad bas raacdaan oo lacag iska bixisaan, in qofkii sadaqo dhayliya bixin jiray ama biil dhayliya bixin jiray inaysan ka baaqanine uu maalin walba sidiisii hore uu isticmaalo. Sidii aad dalka ugu isticmaali jirtay saadkaagii inaad xaggaana ugu isticmaasho iyadoo waxaanu macaamiishayada ama xujaajta maanta halka fadhiya ugu bashaareynayna afar adeegoo waaweyn oo aan ugu talagalnay inay maaragtay kusoo isticmaalaan markay xajka joogaan. Adeegga koowaad waxaa weeyaan virtual eSIM. Waxaad u baahan tihiin markaad saa xaramka u tagtaanba inaad heshaan connection ama internet ama inaad hadal heshaan ama inaad wuxuun heshaan. Inaad halkan idinkoo jooga aad sii iibsan kartaan virtual eSIM idinku shaqaynaya 137 waddan oo kaasoo wata internet data ah.
Oo aad si fudud markaasaa madaarka uga degtaba inaad isticmaali karto WhatsAppkaagii, isticmaali karto Facebookgii, ka soo hadli karto dhammaan adoo sita virtual eSIM, inaadan gelin safafka dhaadheera shirkadaha Sacuudiga inaad simkaadh iibsato.
Barnaamijkan ka wasaarad ahaan waa markii koowaad aanu qabanno. Waxaan nagu hogaaminaya wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Cabdilaahi Baashe. Ujeeddada aanu ka leenahay waxa weeye, maanta culimo badan baa hadashay oo aad dhegaysateen, sidoo kale warbaahintii oo dhan baa inoo joogta oo duubaysay. Marka kelimaadka ay culimmadu ay jeediyeen, juhuuddii kala duwaneed ee mutafariqa ahayd inaan midayno oo hal goob iskugu keenno, oo kelmadihii culimmadu markaa ay noo jeediyaan, halkii la maraayey, adaabtii loo baahan yahay qofka xaajiga looga baahan yahay, sahaydii la qaadanayay ay ugu horrayso watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Marka ujeeddada aanu ka lahayn ugu horraysa waxa weeye juhuuddaa kala tagsanayd inaanu midayno. Qodobka labaad ee aanu ka leenahay barnaamijkan waxa weeye in wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo ka wakiila diinta iyo arrimaheedaba uga wakiila dowladda Somaliland, muwaadiniinta xajaysa inay dareensiiso inay waddankoodii waxa weeyaan iyo culimmadoodii iyo wasaaradoodu ay ka warhayso. Ujeeddada labaad ee aynu waxa weeyaan ka leenahay maqsadkeenana waa kaa.
Facility gaar ah, tusaale ahaan haddii uu jiro, haddii aanu jirin qof yani waalid la socdo inankiisii ama qofkii mas-uulka ahaa, inaanu ilaa diyaaradda la gaarsiin doono. Any facility aad u baahataan haddii ilaahda diyaar baan idin lahay. Maalintaana si VIP ayaad u baxaysaan insha Allahu tacaala.
Waa munaasabad aad u qiimo badan oo lagu sagootinayo xujaajtii wafdiga u ahayd beytka Ilaahay subxaana wa tacaala uu safraysay ee uu kusii jeeday, oo halkan ay hadalladii munaasibka ku ahaa culimmadii arrinta tan ka warramayay ka yidhaahdeen, ciddii u qabanaysay ee howlwadeennada ahaa iyo shirkadihii u shaqaynayeyna ay kelmaddooda ka yidhaahdeen. Annaga halkan waxaa nooga bannaan oo keliya inaannu iyagana ka ducaysano una sii ducayno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku guuleeya camalka khayr kale aa u socotaan, ha idinka aqbalo, dalka iyo dadkana u soo duceeya. Qofka xaajigaa ee maanta u diyaarsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisa u safro, isagaa in laga ducaysta iyo wax la weydiiyaba ah. Waxaanu aad iyo aad idin dardaaraynaa uun qaata uun culimada dardaarankeeda qaata iyo waxa weeye wacyigelinteeda, iskuna duubnaada oo safar baa gelaysaane safarka isku duubnaada, oo safarka had iyo jeeraale yacni isgarabsiga iyo dadku inay wada socdaan baa muhiima oo wuxuunba isku biirin. Aad iyo aadna waa idinku hambalyaynaynaa.
Qiimaha badan ee maanta halkan aynu ku sii macasalaameynayno, Ilaahay waxaan uga baryayaa in hawshaa khayrka qabta ay u baxeen Ilaahay ku guuleeyo. Dee halkan culimadii reer Somaliland baa ka hadashay oo wixii tala iyo dardaaran ahaaba yidhi. Waxaan aniguna ku darayaa dhowr qodob. Waxaad tegaysaan oo u tegaysaan waddan aynu walaalanahay, waddankaa sharcigiisa iyo qawaaniintiisa inaad ictiraamtaan. Sidoo kale xujaajta ka soo qayb gashay iyo hudheeladaad ku degaysaan iyo majaasidada barakaysan aad degi doontaanna, iyagana inaad si wanaagsan intaad joogtaan ee siduu xashkiinnu iyo khayrkaad ku baxdeen idinku suurto galo, aad si wanaagsan dadkaas isku u dhex gashaan, u ictiraamtaan. Howlo adag baa idin yaalla oo u baahan samir, oo u baahan dulqaad. Taasna waxaynu u baahan tihiin inaad si aad u guulaysataan oo hawshaa khayrka qabtay aad ugu baxdeen aad u guulaysataan, inaad si daacadnimo leh aad isku dulqaadataan, kiina jilicsan wax u qabataan, isi soo dhowaysaan. Waxaanu kaloo idinka codsanaynaa halkaa markaad tagtaan inaad ummaddiina u soo ducaysaan. Ducadiinnu way kacaysaa. Ummaddeenna u soo ducaysaan.
Ummadda halkaa joogtana waxaad sidataan sharaftii iyo haybaddii qaranka iyo ummadda reer Somaliland, halkaasna aad gaadhsiisaan idinkoo haybaddii dowladnimo, haybaddii reer Somaliland, haybaddii shacabkiinna iyo ummaddiinna xambaarsan. Xukuumad ahaan waa uga mahadnaqaynaa wasaaradda diinta iyo waqaaftu sida sharafta leh ee hawsha u soo agaasintay, uga howlgashay safar nabadgelyo leh ilaa iyo halkaa tegaysaan inay idinku diyaarisay. Ilaahayna waxaanu idinka rajaynaynaa inaad idinkoo nabad qaba aad tagtaan, idinkoo nabad qabana aad ummaddiinna iyo dalkiinna iyo ehelkiinna u soo noqotaan.
Runtii waxaynu joognaa madal khayr leh, madal aynu kaga hadlayno dacwad, aynu kusii sagootinayno xujayadeennii tegaysay dhulkii barakaysnaa. Wixii dardaaran ee ku saabsanaa qaabkii loo tegayey, waajibaadkii kuwa ay u fulin lahaayeen xajka loo soo fulin lahaa, iyo tashiilaadkii kale ee loo fidinayey hay-adaha kale iyo organizations kale ay u fidinayeenna waa laga wada hadlay. Runtii waxaa muhiimaddu waxa weeyaan oo ay ugu muhiimsan tahay waxa weeye in lagu camalfalo lana maqlo culimmada qowlkoodii iyo wacdigoodii, iyo culimmada gaar ahaan idin raacaysana aad mar kasta la weydiiyo wixii cilmiya ee dheeraada ee aad marba u baahan tihiin. Runtii waa farxad weyn in aynu maanta joogno madal aynu ku sii sagootinayno xujaydeennii oo runtii aan geliyo, laguna sii wacdiyo, muxaadaraad iyo looga akriyo, lana sii wadi doono sidaa sheikhu sheegay ee hore loo sheegay in ay socon doonto ilaa intaa ka tegaysaanna wacdiyadu inay socon doonaan oo ay masaajidadii iyo khudbadihiina soo raacin doonaan oo jimcayaashana la raacin doono sida la sheegay. Aad iyo aad baan wasaaradda diinta iyo waqaafta ugu mahad celinayaa, uguna hambalyeynaya, ugu hambalyeynaya barnaamijka isku soo abaabuleen.
Teetal la qaato ama qof bani aadami runtii ku howlgalo ama ku ambabaxo waa kii ugu qiimaha badnaa. Martidii Ilaahay, duyuufuraxmaan, waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Annagana sharaf bay noo tahay inaannu maanta idinkala soo qayb galno ambabixiinan martidaa Ilaahay ay ugu ambabaxayso gurigii Ilaahay. Waxaan marka ugu horraysa halkan ka salaamayaa guddoomiye Xirsi oo runtii kulan walba oo sharaf iyo qiimo iyo wanaag dalkan runtii lagu kulmaya ka soo qaybgalaya xafladaha noocan oo kalea. Waxaan kaloo mahadcelinayaa wasiirada runtii kulankan ayaguna ka soo qayb galay oo maanta ay kow u tahay kulamada noocan oo kalea ka dowlad ahaan inaanu ka soo qayb galno. Waxaan aad iyo aad ayagana ugu mahad celinayaa wasaaradda diinta iyo waqaafta oo uu hogaaminayo Sheekh Cabdilaahi Baasha, oo runtii ayaduna maanta kulan aan horay waddanka uga dhicin taariikhda in duyuufuraxmaan lasii gelbiyo ama ay anbabaxaan maanta aynu halkan runtii ku kulanno. Agaasimaha guud ee wasaaraddana runtii si qurux badan baan usoo dhaweynaya, Sheekh Anyaalla, waa inankaygii oo runtii waa dhallinyaradii xaqiiqda dhabta ah aan garanayo waxtarkooda iyo dabeecaddooda iyo dadla dhaqankooda. Waxaan isagana aada iyo aada u salaamayaa agaasimaha guud ee duulista oo runtii maanta kulankan isaguna inta ka soo qayb galay, runtii xaqiiqda dhabta ducada ugu dambaysa ilaa diyaaradda isagu qaadanayaba. Waxaan kaloo mahad celinayaa xaqiiqda dhabta ah culimmada qiimaha leh ee gelbinaya ee hareer jooga ee duyuufuraxmaan maanta runtii hareer gelayo, wax kasta oo baahiyaadkooda ah iyo xaalad kasta ay ku sugan yihiin la dhinac taagan. Ayagana Ilaahay waxaan ka baryaa howlaha ay wadaan ee Ilaahay ay ugu dhowaanayaan Ilaahay ajri iyo xasanaad fara badan ka siiyo.
Salaan kadib, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa munaasabaddan qaaliga ah inagu kulmiyey. Run ahaantii in laydin maamuuso, halkan laysugu kiin yimaado madaxdii dalka ugu sarraysay, ilaa xisbigii, ilaa xukuumaddii, ilaa culimmadii, in halkan laydinku maamuuso horta waa mudantii, sababtoo ah martidii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa tihiin. Waxay ka turjumaysaa munaasabaddani In sidan laydin qiimeeyo, sidan oo kale laydin maamuso, halkan maanta munaasabad sagootin ah laydinku sameeyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, waxay ka turjumaysaa qaranku sida uu u danaynayo dadkiisa, muwaadiniintiisa, dadka soo gudanaya waajibaadka diiniga ah. Taasay ka turjumaysaa. Waxaanu ku matelaynaa munaasabaddan laydinku maamuusayo madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, xukuumadda oo dhan, dowladda ayaanu ku matelaynaa. Waa waajibna saaran in aanu dadkayaga tabantaabinno, tabaabushayno, adeeg kasta oo ay u baahan yihiin loo fududeeyo. Mar walba waanu idinla soconnaa. Munaasabaddan oo keliya maahe, sidii horeba loo sheegay, ilaa diyaaradda intaa ka fuulaysaan waa idinla soconnaa, xaggaa markaa tagtaanna waa idinla soconnaa, insha Allahu tacaala, idinkama fogin. Runtii waxa aan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeedinaya tiimka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo uu ugu horeeyo agaasimaha guud, Agaasime Ayaanleh, oo xafladdan abaabulay oo isku dubariday oo habeenadii u dambeeyey iyo maalmihii u dambeeyeyba ku mashquulsanaa quruxda halkan aynu ku fadhino in markaa waxa weeye sidan ay u dhacdo. Hay-ad kasta oo dowladeed waxaa guusheeda xambaarsan oo garbaha ku sida waxa weeye dee tiimka ka shaqaynaya. Wasiirku waa qof keliya weeye, tilmaamuu bixiyaa isagu, laakiin shaqada rag kale ayaa qabta. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa agaasimahayga guud iyo tiimka dhammaan wasaaradda ee xafladdan maaragta abaabulay ee sidan u qabtay wanaagsan. In sha Allahu tacaala xujayda halkan fadhiya, dee ducadiinna waa la aqbalayaa, dalka u soo duceeya oo waxaa maanta xajaysaan idinkoo haddii Alla kuu run yahay dee dad dowlad leh oo qaran leh, qaran weliba la ictiraafsan yahay, idinkoo ka socda ayaa xajaysaan sanadkan insha Allahu tacaala. Markaa dalka u soo duceeya, tawjiihaadka culimmadu ay idin siinayaan na sidooda u qaata in sha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in xaj mabruur ah oo maqbuul ah inaad xaji doontaan.